Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaanu eegi doonnaa awoodda beesha Jareerweyne ayaanu eegi doonnaa maantay. Awoodda beesha Jareerweyne ee magaalada Muqdisho, meydkii Genaraal Sheegow ayaanu eegi doonnaa. Wax weyn baa dhacay. De soo dhowaada hadhowdii macallinka lugeeyo war baa ina dhaafay hadhihina. Annagu waan iska godad badan nahay, markaan war baanba u nool nahayba. Ilaahay inaan caabudno, ilaahayna war baa lagu caabudaa. Carabkii labada debnood warshadan ku jirta ayaa rabbigeen lagu caabudaa. Marka waxaan rabnaa inaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho aan idiin balballaarino, aan idiin kala dhigdhigno. SMC marti kuma tihiin, mana la idinka lahan. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadhahadhaada iyo awoodda beesha Jareerweyne ayaan rabnaa inaan sharaxno insha Allah. Maantay laba qofood oo saraakiil ah ayaa meydadkooda janaase lagula tukaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Labadan sarkaal, sarkaal wuxuu u dhashay Abgaal, Hawiyo u dhashay, sarkaalna wuxuu u dhashay Shabeelle ayuu u dhashay. Waa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Faray oo la shirqoolay, Villa Soomaaliya ee shirqool ku dishay, iyo weliba Genaraal Sheegow oo arrintiisu aad ogtihiin. Horta dadkan beelahan 13-ka beelood ee Shabeelle iyo Shiidle iyo Shambara iyo Mashuunguli iyo Sagaalka iyo Kaboole dad yar maahan. Waxaanu aragnay awooddooda maanta ee caasimadda Soomaaliya iyagoon soo wada bixin siday u gilgileen. Sheegow ma arkayse sideebaa meydkiisa ay ku heleen? Nuur Farey iyo Sheegow isku si miyaa meydka loo maamuusay, maadaama labaduba ay ahaayeen laba sarkaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa? Maya. Dhibaatada dhacday waxaa weeye, horta Sheegow waa loo diiday in aas qaran loo sameeyo, laakiin Nuur Farey waxaa weeye masaajidka isbahaysiga ayaa salaada janaasada lagula tukaday, ambalaasna waa lagu qaaday. Sheegowna dadkiisi garabkooday ku qaateen, ambalaas waa loo diiday. Taasi waxay tusinaysaa horta labadan qofood waa meyd, maanta adduunye ma joogaan, qof walbana camalkiisii ayuu aakhire la tegayaa, laakiin iyagaa isceebeeyey. Waxaa la rabay labadan meydka ah ee saraakiisha ah, ma arkayse, in ay isku si ula macaamilaan. Wixii dhacay way dhaceen, ma og tahay, laakiin macaamilka isku si baa laga rabay. Waxaa ku ceebaysan beesha Hawiye oo maanta talada xukunka dalka haysa, way ku ceebaysan yihiin. Maxaa ka dhacay marka Muqdisho? Horta Sheegow meydkiisii, ma arkayse, maba la ogolaynba in la siiyo dadkiisii. See lagu siiyey? Way soo baxeen cisbitaalka Digfer ama Erdogan maanta loo yaqaano, iyagaa ku xoomay. Markay ku xoomaayeenna askar bay soo kaxaysteen oo beeshooda u dhashay, beesha Sheegow askar ayay soo kaxaysteen, ay diyaarsadeen. Waxay go'aan ku gaareen maanta inay dhammaadaan beelahan ee Sheegow ehelkiisii. Cisbitaalka markay galayaan shacab ahaan ay ku xoomayaan, ciidamo isla beeshaa ku geedaanaa. Sirtaasi waxaan rabaa inaan kuu balballaariyo, idaacadaha haddaysan sheegin weli anaa hadda kuu sheegaya. Cisbitaalkii markay galeen, meydkii loo diiday, awood bay duldhigeen shacab. Waxay dhaheen meydka Sheegow nooma diidi kartaan, haddii kale cisbitaalkan nabad looma joogaayo, wixii buka iyo wixii dhintay iyo wixii nool intaba waa la kala fiigayaa. Wallaahi xaqiiqadan kuu sheegaya, waa la kala fiigay. Sheekada hadhahadhaa bay noqotay. Markii dambe waxaa cisbitaalka ay ku qasbanaadeen iyagoo diidanaa in meydka la siiyo Sheegow ehelkiisii in la siiyo, maadaama shacbiyaddii meel walba isqabsatay. Horta meydka Sheegow sidaasaa lagu soo dhiibay, laakiin waxay ku xujeeyeen $64,000 aan idinka rabnaa, iyadoon lacagtaasna la siinin macnihii lama bixinaayo. Su'aal baa isweydiin mudan: $64,000 marka la weydiinayo ehelka Sheegow meydkiisii, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Sheegow ma ehelkiisaa geeyey cisbitaalka mise waxaa geeyey Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Hawiyaa geystay oo ninkan haystay daryeelka iyo dawada, sow iyagu lagama rabin inay dhiibtaan oo ay la baxaan ee Xasan iyo kooxdiisu. 64,000 oo dollaraa lagu sheegtay. Hawiye waxay ku sheegteen meydka ma rabtaan? Haa, cisbitaalka haddaan nahay $64,000 iska dhiiba. Ee awal xataa hadday 100,000 oo dollar ay dhiibaan in la siiyo lama rabin. 64-taasi kun oo dollar ayay iska dhiibeen, awood bay ku soo wateen, ay ku soo macnihii qaateen meydkooda. Meydkii marka la soo qaaday lama dhihin xataa cisbitaalka iyo Hawiye ma dhihin ambalaasaan idin siinaynaa, lama dhihin. Cisbitaalkaa lagula tukaday, garabkooday ku soo qaateen sidaad aragteen, garabkooda ayay ku soo qaateen. Gurigeennaan u qaadanaynaa bay dhaheen, ninkan Jowharaan geynaynaa. Si Jowhar loo geeyana awood shacabeed ayay waddada ku soo marsiiyeen. Ambalaas iyagana macnihi waa loo diiday, iyagana macnihii maba warsanba xurmadda. Halka Nuur Farey oo isaguna sarkaal Soomaaliyeed ah ambalaas lagu qaaday, roog guduudan loo dhigay, isbahaysiga masaajidka isbahaysiga lagula tukaday sidaad u jeedeen. Waayahay, ninna waa Hawiye, ninna waa Shabeelle iyo Shiidle. Waayahay, garabka markay ku soo qaateen waxaa loo istaagay jidka. Markii jidka loo istaagay, inta ma maraysaan la yidhi, waxaa laga dilay wiil dhallinyaro ah oo beelaha Sheegow u dhashay oo macnihii meydkaasi la socday ayaa kow looga siiyey lambar 4 intaan la gaarin Banaadir iyo adi lambar 4 intaan la gaarin. Waxaa xabadda ku furay beesha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rasaas ku furtay. Markay dileen way soo dhaqaaqeen Sheegow beeshiisu, saddex nin oo dhar cad ah oo lambar 4 u istaagay oo rabay inay meesha ku qashqashaadaan ayay iyaguna kow kaga siiyeen. Saddex nin oo Hawiye ah sidaan u malaynayo oo dhar cad ah hubaysan oo meydkaasi iyo shacabkaasi damacday inay hor istaagaan iyagoo hore qof u soo dilay, iyagana waxay dileen, ma arkayse, saddexay dileen, saddex iyo halaa la kala qabaa soomaan. Markaasaa marka lambar 4 ayay istaageen meeshii macnihii laga gelin lahaa eeraboorka. Wiil dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Sheegow oo askariyo darays wata ayaa baabuurtii oo dhan celiyey. Hal gaari ma gudbaayuu yidhi ilaa iyo meydkan iyo shacabkan ay gudbaan. Baabuurtii oo dhan waa la joojiyey. Beenlow cuqdad hayso, maxaad beenta u daawanaysaa? Rasuulka been ha fiirsanaa lagu yidhi. Waryaa Cabdullaahi Xasan Shuuriye ninka wata, maxaad beenta u daawanaysaa? Waryaa daalim yahow, dulmiga weyn haddaadan difaacaynin dadka dulmiga sameeyey ee ma arkaysa magaca dowladnimada qaranka calanka buluugga ku qaraabanaya oo kala fadilay laba sarkaal oo iyagu dileen, gacantooda ay ku dileen wiilka Abakar Gaabane, waxaan dhihi lahaa wiilka Harti Abgaal ee agoonyar gaabanaha ah, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ahaa, Nuur Faray iyo macnihii Sheegow oo Shiidle u dhashay, maxaad Shabeelle u dhashay, maxaad u kala fadileen? Maxaad u kala fadileen? Waay, waayahay, isku soo wada duub. Waraa canaasiir meeshaan wax kuma soo qori karto, mana soo hadli karto. Cuqdad u dhimo ma lafaan kaa tuga aniga Digil Miriflaan ahay. Ani haddaa ii timaadi dabadaan xabadda kaa gelinaya, haddaan runtan kuu sheegaya. Aniga dadka loo digdigleeyey maa inaa ogaatid waaye. Cuqdad ma qaba aniga. Adaa isoo tuugsanaya deegaanadaada hooyooyinkooda oo condom loogu haysto oo la fuulaayo ayaan ku waardiyeeyaa. Hooyadaa inaan la wasin baan waardiyeeyaa oo xaaraan lagu wasin. Kaasaan ahay aniga. Waryaa iska jir. Ninka macnihii maanta jilbaha ku dhegan tahay Daarood iga celi aad leedahay baan ahay, Digil Miriflaan ahay. Haddii Soomaalinimada xagga aan dhigo inaad ogaatid waay middaasi. Waryaa la'aantaydi inaanan noolaan karin. Hadda naaw Taliye Shub ciidamada uu leeyahay ma soo noqon karaan. Waryaa wiilal Digil Miriflaa waay, waxba ma la'aantayda waxba ma noqon kartid. Cuqdad u dhimo adaama ku xoraynaya. Cuqdadday haysaa maxay tahay? Ma lafaan kaa tuga aniga? Nin Digil Miriflaan ahay, kaa dad badan, kaa xoog badan, kaa geesisan, kaa ciidan badan, kaa dhaqaalo badan. Xamarta aad joogtidaan macnihi kugu muslimiin aniga. Ma kuwa Hargeysa barakacyaasha aa ku tilmaantay maa malaysa aniga?
Aniga ma ahay kaas. Xamaraan kugu kufsanayo aniga. I tell you that. Gaari aad leedahayna giririif kuma dhahayo ilaa iyo xuduudda Etoobiya haddii aa iswaashid. I am Raxaweyn. Soomaali markay ku qaban weydayna cidda kaa qabatay baan ahay. 5000 oo tagna ka adoo wata, maalin dambe gobol dambe kuma soo duulin. Maca agoonkii xaaskiisii ayaan madaxtooyada ku qabtay. Farna kintirka kama aynan gelin. Sida idinku markaad adkaataan marasta aad dhibaataysaan oo kufsataan, naasna kama aynan taaban. We are RRA, adduunkana laga yaqaanaa. Xamarna baryo kuma joogno, barakacna kuma joogno, kuwa aad u digdiglaysaanna ma nihin. Idinkaan idinku nusayna, waa idinka barakacinayna haddaa iswaashaan. That's it. Jilaayaa jooga Xamar, iska jir. Shubka maanta idiin qaylinaya Raxweynuu ka soo jeeda, Hawiye maahan. Wiilasha Cadalla iyo ka dagaalamaya Geelgub markaa qabsan weydeen, rag markaa weydeen, dumar ciidan aa soo bandhigteen shalay Geelgub, Raxweynaa kuu qabata. Waryaa nacas yahow, feeraha weyn inaa ogaatid waay middaasi. Maahi anigu Daaroodka kaa fog oo ma arkaysa Gaalkacyo aan ku ballamayna lahay maahi. Anigu Xamaraan deganahay. Gurmadkaygii xuduudda Etoobiya hadduu ka soo dhaqaaqay ilaa iyo Mandheera, dhul Raxweynu ku soo soconaya haddii aan dagaalno. Islaamihiinni iyo xaasaskiinni wallaxay u dhimanayaan liin dhanaan. Haddaan dhuunta idinka qabto oo waddadaas aan xirto, liin dhanaan xataa idin dhangalawow isbaandhees ilmaha waad soo wada ridaysaan wallahi. Inaad ogaatid waay middaasi. No cuqdad, cuqdad wax la yidhaha ma jiro. Cuqdad nin laga badiyaa qaba. Cuqdadaan qaba maxay tahay? Laakiin waxaa tahay baan kugu sheegayaa laba mayd oo adigu aad dishay, ninna adigu kaa dhashay, ninna Shabeelle ka dhashay, ayaad kala fadishay. Laba sarkaal oo weliba labadaba adig kuu shaqaynaya ayaa kala fadishay. Midna roogaad u dhigtay, ambalaasaa ku qaatay, isbaahisigaa kula tukatay. Midna maxaa ku samaysay? Yah, midna maxaa ku samaysay? Waa is og tahay. Laakiin ilka doofaar sahansan. Annaga xaqaanu ka hadlaynaa waryaa daalimiin yahay, xaaran cunayaasha ah, mooriyaanta ah oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya ay ka degi weyday. Annagu kuwa idinka qabanayaan nahay. Anaaba hadda kuu sheegaya, Ilaahay annaguna soo diray, shaqaalihii Ilaahayaan nahay. Wuxuu noo soo diray mooriyaanta keliya inaan ka qabanno baraha bulshada iyo macnihii dalka Soomaaliya. Ilaahay taasuu noo soo saaray. We are employees of God. Shaqaalihii Ilaahay aan nahay annaga. Anaa hadda kuu sheegaya inaa ogaatid waay middaas. What's going on here? This bullshit. Wax yar ii dulqaata, raalli ahaada. Waayahay, hadhadhadooda waxbaan saxanaya. Wax yar dul ii yeesha haddii Ilaahay uu ka raalli sheegow. Arrintiisaan kaaga dhacaya meydka iyo beesha Shiidle iyo Shabeelle, beelahaasi awoodda maanta ay la soo baxeen oo la rabay in la qariyo. Okay, maxaan kuu sheegay? Sheegow meydkiisii in la siiyo dadkiisii lama rabin aan ku dhahay. Qodobkaasi waa iga haysaa sooma, dood kama taagni. Maxaad fayraska usoo furaysaan? Ha soo furina fayraska, no. Tabar yeesha, adkaysi yeesha, no, adkaysi yeesha, adkaysi yeesha. Waxaan loo Hawiyaha isku qabanin. Hadda mararka qaar waxaa weeye cuqdadaa qabtaan hadday ku dhahaan dadka xoogo in la iska kululeeyo waay. Isku soo wada duub, waa soo ururinaynaa. Sheegow, Sheegow lambar 4 markii loo istaagay, hal laga dilay, haddana macnihii iyaguna la qashqashaaday, saddex dhar cad ah ay dileen oo Hawiye ah saakay. Markaasaa marka meydka ay garabka ku sitaan, qashqashaad dambe si aanay macnihi ula kulmin, lambar 4 waxaa istaagay wiil Shabeelle inuu yahay aan u malaynayo. Shabeelle waa geesi moogta, hal gaari oo nuuxsan kara malahan uu yahay. Waraa hooy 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 hooy, waxaan idiin sheegaynaa dadkan ha isku dirina. Wallaahi hadday qoryo qaataan maalinna ma noolaanaysaan. Wallaahi Hadday gacan noqotona burisaad u dhammaanaysaan, hadday xabad noqotona waa la dhimana, xataa ma aaminsana. Or dadkan macnihii ammaan siiya intay goori goor tahay oo soomaalinimo ay aaminsan yihiin, islaamnimo ay aaminsan yihiin. Haddii laakiin sidaan ay ku sii socoto, awood bay ku geeyeen meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaarada dhigtay ee laga gelayay basaska Sahal lambar 4 ku tiilay Afriiq, qasab bay ku geliyeen, sidaasay diyaaradda ku saareen. Horta walaalayaal, middaasaa ka dhacday magaalada Muqdisho maanta. Carre Ilaahay waxay noqdeen beeshii Jareerweyne Xamar. Unukaale waa la waayey. Weli Raxaweyn ma soo bixin, Daarood ma soo bixin, Soomaalidii yacni dadkii dhahay unukaale beesha Sheegow keliya macnihi kaga badatay Xamar. Dadkii la dhahayay dadka tirayar waaye, minority weeye. War minority ma jiro. Qofkii macnihii wax dili kara Soomaaliya landheeraa loo yaqaanaa, tira badni maahan. Qofkii badan laakiin aan wax dili karin laangaabaa loo yaqaanaa, minority baa loo yaqaanaa, dad tira yar baa loo yaqaana. Marka sidaasi awgeed qabyaaladda ma dhiirigelinayno. Marka awooddaasay la soo baxeen beesha Generaal Sheegow maantay, meydkana awood bay ku soo qaateen. Dhaawacyo way jiraan, waa ogahay Siciid Shariif Naxaari, dhaawacyo way jiraan, laakiin Sheegow macnihii meydkiisii in la siiyo reerkiisa maba la rabinba, laakiin cisbitaalku way ku xoomeen, awood bay macnihii ku soo baxsadeen. 64,000 oo dollarana lagu xujeeyey markaasi, waana ay dhiibeen, way gateen. Horta dowladdii sidaasay noqotay, Sheegow beeshiisana awooddaasay la soo baxday. Waxaa la yaab leh, fiiri Nuur Farey markii aas qaran loo sameeyey, maamuus loo sameeyey, roog cas loo dhigay, cisbitaal ambalaas lagu qaaday, isbahaysiga lagula tukaday, waxaa ka khudbadeeyey xildhibaanadiisii, waxaa ka khudbadeeyey mas-uuliyiintiisii ayaa janaasada taagnaa. Balse laakiin Generaal Sheegow dadkiisii matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed halkama imaanin. Liibaan Yarow soo nin Raxweyna maahan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Somaliland maahan, isagaasaa xataa ka qayb galay janaasada Generaal Sheegow oo ay soo qaadqaadanayeen, meel walba ay ku qoraayeen. Hal xildhibaan fiiri, Daabasuusow sooma lahayn macnihii duugtiisa ka soo qaybgala generaalkeenna, buuqa hala yareeyo, macnihii inaa lilaah kala gafaysay, kama ma imaanin, wallaahi ma imaanin. Meesha laga haysto beelahan ma arkaysa aan kuu sheegaya, siyaasiyiinta laga haystaa waayahay. Ma arkaysa Ceymooy sow ma matalo janaasada Generaal Sheegow ma imaanin. Ciddii igu beenin karta hala igu beeniyo. Waayahay, Daa'uud Aweys wasiirka warfaafinta Soomaaliya soo ma ahan, soo beelahan ma matalo, sooma istaagin. Dagaalka Luuq war naga sii, Luuq dagaalkeeda warbixintoo faahfaahsan markaan helaan ka hadli karna aniga, laakiin hadaayaan kuu sheega dagaal siyaasadaysan. Okay, kii Ruushka matalayay Soomaaliya safiir ka ahaa ma imaanin. Janankii dhammaa ee beeshaa dhintay. Hal qofood oo mas-uuliyiinta, Cabdifataax Qaasin soo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ma ahan, ma soo xaadirin. Cabdifataax Qaasin wuxuu yidhi annaga sheega waa la hadalnay, war wuu naga diiday, markaasaa la weeraray. Hadduu war diiday cid kalaa idin matalaysana daaya, hadda kahor uu yidhi. Waayahay, anigu ma hubo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa in uu tegey oo kursiga ku matalaya beeshaan, balse laakiin isaga Digil Mirifle ah, ma aqaano in uu tegey iyo in kale, kuma dembaabi karo. Laakiin ma haayo xildhibaanadii iyo wasiiradii beelahan macnihii Generaal Sheegow oo intaasoo dad ah maanta isugu soo baxeen oo macnihii waddooyinka hadda ay kala xidheen magaalada Muqdisho, iyagaa qabsaday, beeshaa qabsatay. Hadda aan kula hadlaayo waxba waa laga qaban waayey. Shacabna way soo kaxaysteen awood badan, ciidamadana way wataan, ciidamay la yimaadeen. Haddii rasaas lagu rido bab, haddii qof laga dilo saddexay dilayaan now. Haddii marka xabadda ay sii socotana arrinta way kasii dari kartaa. Hadda aan kula hadlaayo caalamiyay noqonaysaa, genocide inuu dhacay noqonaya. Marka In shacab la xasuuqay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan ay ku faataxaysato dowladdii Hawiye bay noqonaysaa. Caalamkiina wuu joogaa. Waddada way xidheen, ciidan baa daba jooga oo beesha ah, ma aan ciidan kale, ciidan beeshoo tuutaysan qoryo sita ayay wataan. Qofkii askariya xabad ku taaga shacabka, askartaasaa ku taagaysa. Qofkii shacabkaasi hor istaaga, ma beelahan macnihii ayaa shacab Hawiye hor istaagi karaa? Gacan hadday noqoto way kaa xoog badan yihiin, maqar hadday noqoto way kaa xoog badan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xabad miya ahaa? Haddii xabad aan ugu soo riddo, annagana kuweenaa kugu ridaayo. Hadday gacan tahay gacan, sidaasay meydka ku doonteen. Xaqiiqada waad haysaa Soomaali. Marka ma cadaalad baa laba sarkaal midna in aas qaran loo sameeyo oo la maamuuso qabiilnimo daraaddeed, qarannimona la sheeganayo, Soomaaliyaan isku raadinaynaa, calankii annagaa hogaaminayna lagu leeyahy? War Hawiya siyaasiyiintooda sidaan ay ku dhaqmaayaan, sidaan dowladnimo ma ahan. Waayo nin generaal ah oo dulmi 2 sano loo haystay, isagoo macnihii la dilayna, maantay waxaa weeye waxaa loo diidan yahay aas qaranaa loo diiday. Ninna waxaa dadna waxaa la yidhi garabka ku qaata ilaa iyo airportka, garabkay ku qaateen iyagoon loo ogolayn. Ninna ambalaasaa lagu qaaday. Islaam allow, labadan mayd maxay ku kala fiican yihiin? Waa laba nin oo Soomaali ah, waa laba nin oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ah. Taliyo Shubow, markaad leedahay askarta markaad la dardaarmaysid, ha isriixriixina, walaalaa tihiin, ma arkaysa, macnihii iska dhaafa, macnihii garabaa isu tihiin, ma dadkaanaa garab isu noqon kara? Weliba dadkan hadda Sheegow iyo Afmaxaa bay ku hadlaan. Annaga may ah waaba ka fognahay, way isleeyihiin Saliima Naasir dheeraana dhashay iyo macnihi waa isleenahay ay dhahaan. What about mayga? Mayga oo afkiisa keliya loo gumaaday 60 sano. What about? Xaggee garab yaalla? Xaggee macnihi hal aag lagu wada geli karaa? Xaggee la isku aaminsan yahay? Qoryaha la iska dilanaya. Marka Islaam allow, caawa maanta ma ii sheegi kartaan labadan sarkaal oo saraakiil Soomaaliyeed ah oo macnihii la dilay waxa ay ku kala fiican yihiin? Waan ogahay nin walba camalkiisi ayuu la hortegi doonaa. Ilaahay baa wada abuurtay. Maanta iyagu ma hadli karaan, adduunyo wax kama ahan, carruurtooda wax ma tari karaan, xaasaskooda wax ma tari karaan, eelkooda wax ma tari karaan. Korneel iyo generaal Soomaaliya kama shaqayso. Nin walba camalkiisii iyo qabrigiisii labada mitir waay. Maxaa loogu ceeboobay marka? Maxaa dadka loo cuqdadaynaya shacabka Soomaaliyeed? Maxaa cuqdada loo kala gelinaya? Maxaa dhibaato loo horseedaya? Cuqdad baa la abuuray. Cuqdada la abuuraayo maxay tahay? Inay kala fiican yihiin laba sarkaal ayaa ummaddii la tusay, caalamkii la tusay. Ninna isbahaysigaa lagula tukaday, ambalaasaa lagu qaaday, roogaa loo dhigay, ma arkaysa, macnihii aas qaranaa loo sameeyey, hawadaasaa la geeyey. War si kasta haddii aas qaran loo sameeyo, adduunka oo dhan 8 bilyan hadday isugu timaado, qof ma arkaysa camalkiisi xumaaday eelu janno ma ka dhigi karta adiga? Waaya, si kasta haddii loo xumeeyo oo macnihii aas qaran aan loo samaynin oo la xumeeyo oo macnihii la takooro oo cunsuriyada lagu sameeyo, qof Ilaahay janna la doonay aduu naar ma gelin kartaa? Yani xisaabtooda xaggay jirtaa. Adigu cadaalad hadda waxba sheego, waxba kaama rabo, Nuur Faray waxba kaama rabo. Labo sarkaal oo geeriyootay waay oo la dilay. Marka adiga maxaad dadka u cuqdadaysa? Marka Xasan Shariif wuxuu yidhi dadka ha isku dirin, shaydaan aad tahay. Okay, shaydaan baan noqonaya haddaan dhaho, macnihii maxaa labada mayd, ninka Shabeelle Sheegow iyo Cornel Farey oo Abgaal ah, maxaa loo kala sarraysiiye? Laba mayd waay haddaan dhaho shaydaan aan ahay. Caqliyadaasaa rabtaan inaad dadka ka gadaan, Soomaalina aad ku hoggaamisaan, midnimona aad ku sheegtaan, dalka aana wada difaacna aad dhahdaan. Caqliyadaasi marka intee in la eg bay shaqayn kartaa? Soomaalidan ilbaxday oo barahan bulshada wax walba loo jeedo, qabyaaladiini soo macnihii kor martay la arkaayo, intee in la eg baad ka iibin kartaan? Hee, marka waa laydinka tan badiyey. Markaan Soomaaliya idinka tan badan, Soomaalidu xaqay u jeedaan, Soomaalida xaqiiqday arkaan, Soomaalidu idinkama yeelaysa. Marka labadan janan, labadan sarkaal maxaa loo kala macnihii fadilay, midna roog guduudan loogu dhigay oo aas qaran loogu sameeyey, ambalaas loo saaray, midna maxaa jidka loogu diiday dadkiisoo garabka ku sitaa, ambalaas loogu diiday oo laal dhibaato dad looga dilay? Haddaan dhahno shaydaanaan ahay.
Marka sidaas haddaan shaydaan ku noqonayo, shaydaannimadaasi adigu aad ii qortay waa qaatay. Hadday wax iga beddelayso, shaydaannimadaasi ayaan rabaa aniga. Ha, tan aan rabo waa middaasi. Shaydaannimada aan doonayo waa middaasi, taasi iigu hay aniga. Haddaanba ku leeyahay shaydaannimada noocaasi, war labada sarkaal ha kala fadilin, iigu hay aniga. Intaasi waa la fahmay. Waaya, Soomaaliyay, shaydaannimadii ma qaadateen? Shaydaannimada noocaasi ma qaadateen? Ani waa qaatay. Shaydaannimada ah, war maxaa laba sarkaal loo kala fadilay, midna aas qaran oo aad disheen, midna aas qaran aad ugu dhigteen oo Hawiye ah? Midka Shabeelle iyo Shiidlana maxaad ma arkaysa macnihii garabka ku qaata aad u dhahdeen, waddada intaad u istaagteen dad uga disheen? Haddaan dhahnay shaydaannimadaasi ma lagu tilmaamay, ma ila qaadateen mise waa diideen? Meydkan muxuu isdheer yahay laba sarkaal? Maxaa macnihii midna iyadoo garabka lagu sido waddada loogu istaagay oo dad looga dilay oo nool, maxaa loogu dilay? Lambar 4 waa yahay. Midna maxaa roog cas loogu dhigay? Roogga cas janno ma geyn karaa? Garabka lagu qaatay naar ma geyn karaa? Haddii furaha naarta la idin dhiibi lahaa jannada maxaa noqon lahayn annaga? Haddii furaha naarta iyo jannada la idin dhiibi lahaa, innagu maxaanu noqon lahayn? Digil iyo Mirifle janno ma geli lahaa hadduu furaha jannada Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye loo dhiibi lahaa? Soomaaliya iiga jawaaba, runtaan maalaynaa. Waaya, Dir ma geli lahayd? Daarood ma geli lahaa? Xataa Murusade ma geli lahayn iyo Xawaadle waa loo diidi lahaa, waa ogahay, iyo Sheekhaal, Hawiye kale iskaba dhaafay. Jawaab isiiya. Waaya, ninka cambaha aan leeyahay ee adduunkan iyo babayga adduunkan ii diidan inaan cuno, jannada adduunka ii diiday, janno waa beere, jannada aakhira ma ii oggolaanaya? Dadka idin dhahaya jihaad gala, Shabaabkiina waa iyaga jihaad gala idin leeyihin, dowladdiina waa iyaga jihaad gala idin leeyihin, khawaariijta ku jihaada. War nin cambahaaga kuu diiday, fiiri miraha adduunka iyo kuwa aakhira kuwa macaan, kuwan waa koobi, kuwaasaa macnihii 99% ka macaan. Ninka macnihii cambaha iyo mooska adduunyada kuu diiday, kii jannada muu kula rabaa? Ilaan jihaadka iyo diinta jannada lagu galaa. Kulama raba, been bay sheegayaan. Janno hadday doonayaan ma isqarxiyaan iyagu? Xasan Daahir Aweys shabaabaan ahay sooma dhihin? Maxaa qaraxa u diiday? Okay, kuwan kale ee dowladda shabaabaan la dagaalamaynaa dhahaya may isgeeyaan? Xasan Sheekh Maxamuud furinta intuu isgeeyo macnihii muxuu usoo ordayaa? Ana hore aan kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa beentiisaan ku dhahay. Ilaahay buu been u sheegay. Baarlamanka in la furaa la diidan yahay aan ku dhahay. Baarlamaankii bacdal ciid in la furo sooma ahayn? Fasax soo kuma maqnayn? Baarlaman hadda la furaayo maaragtay, maxaa lagu rikaataynayaa? Dagaal been ah. Xasan dagaalkan ka dhab ma ahane, macnihii baarlamanka in ma arkaysa uu furmuu diidan yahay aan ku dhahay. Dalka dagaaluu galay buu rabaa. Meeqaa laga jooga hadda bishii iidda? Iiddii way dhammaatay, baarlamankii oo furan ma haysaa? Laakiin ka hor maxaan ku dhahay? Baarlamankan fasaxa la gelin, iiddana macnihii durbe in la furo lama rabo, dagaalaa lagu rakaatayn doonaa, dalka dagaaluu galay baa la dhihi doonaa. Siyaasiyiinta iyo kuwa doorashada ka hadlaayana waxaa la dhihi doonaa dalka dagaaluu galay, dagaalka aan ka hadalno, doorasho iyo siyaasad meel naga dhiga, sidaasay dhihi rabaanaan ku dhahay. Waay, saacaddan la joogo beenlow waxaa la nin maqan nin mootan markhaati ka dhigtaa. Naaw hadda aan kula hadlaayo baarlamaanka Soomaaliya, ii jawaaba dee, baarlamaanka Soomaaliya macnihii ma la furay? Ilaan bacdal ciid in la furay ahayd, maxaa loo furi waaye? Ciidda intaan la gaarin Xasan dagaalaan galayaa uu yidhi, beenuu sheegay. Dagaalkan waa beentiisaan ku dhaw, tuutaan waa beentiis, wuu soo laaban doonaa, uma soo daahayo, waa dhoolatus. Nimankaana Shabaabku way wada shaqaystaan, kadibna baarlamaanka furitaankiisa laga cararayaa si Xasan Sheekh Maxamuud aan xukunka looga ridin. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Baarlamaankii ma furan yahay? Haa, maya, itusoo itaabsii. Soonkii ma dhammaaday? Ciiddii ma dhammaatay? Haa, maya. Meel baarlamanka lagu soo hadal qaadayo ma aragtay?
Dagaalkanba baarlamankaa loo galay. Kaarta baxwa. Marka qofaan idinka ahayn ma warrami kara miya? Idinka keliya macnihii culimada Soomaaliyeed, dalladda culimada Soomaaliyeed waa idinka, ururada haweenka Soomaaliyeed waa idinka, barbaarta gaashaaman ee qaranka waa idinka, idinkaa ah taliyaasha, idinkaa ah madaxweynaha, idinkaa ah ma arkaysa hay'adda gargaarka, Ilaahay baa gargaar leh, idinkaa ah ma arkaysa macnihii xabsiga iyo ma arkaysa macnihii maxkamadda iyo sirdoonka. Hadalkana idinkaa ah miya? Idaacadaha waa idinka bes, idinka besaa hadli karaa, idinka bes. Sidaad hadalka u dhigtaan in dadka idin raacaa waa idinka reebaynaa, waan idinka reebaynaa. Annagaa idinka awood badan markaan hadal haddii la yidhaahdo iyo gacan labadaba waa idinka reebaynaa. Sida warka aad u dhigtaan bes dadka inaa u leexaamisaan. Shalay waxaad dhahdeen dowladda waa murtad, shacabkii oo dhan dagaalaa geliseen, jihaad ah waa ku layseen, idinkoo diidaya dowladnimo Soomaaliya inay dhalato. Cabdullahi Yusuf waa gaal, waa murtadaa lahaydeen, kursigiisa waa ku fadhidaan. Haddana macnihii isla shabaabkii aad macnihii shalay dadka macnihii Islaam waa aad dhahdeen, khawaariij waa aad dhahdeen, idinka le fadwooday labada dhinacba. Haddana idinkaana dhahaya jihaad kale waa ku dhinta. Annaga wejiyadeena dhaadhaan miyaa ku dhigan? Eedooyinkeena miyaa naga laga dhalay? Idinkaana dhahaya Itoobiya waa cadowga koowaad, hala dilo. Haddana isla idinkaa u niikanaya, dabada u dhiganaya, naasaha gaadada saaraya oo dhahaya Africa waa walaal, abina waa macnihii wiil Abgaal Cusmaan. Idinkaan dhahay miya? Idinkaan dhahay eelahay waa wicelo. Haddana ma arkaysa marka hooyooyinka condomka lagu fuulaayo, macnihii qarannimaha loo dagaalamo, guushay keenaanna annagaa gaarna reer hebel ah. Idinkaa macnihi saa rabtiin noo leexaaminaya annaga. No, waa laydinka badan yahay, Soomaalaa idinka badan, Soomaalaa idinka badan. Afkeennana soor keliya looma dhambalin, inaan ogaano waa midaas. Macallin, cadowga Ilaahay ha kaa qabto. Nimankan way kuu dhaarsan yihiin, aniga keliya ma dhaarsana. Nin kasta oo Soomaaliya iyo gabar walba oo Soomaaliyeed bay u dhaarsan yihiin, laakiin waxay qaban karaan male. Markaa waa lagu biyo keenay, shirqoolay wax ku dili karaan, qofkii tiisa gashaa dhimanaya, iyagana macnihi waa la iska qabanaya. Aniga keliya la ima dhaarsana. Hadday aniga ii dhaarsan yihiin, ana iyagaan u dhaarsanahay. Ka waran? Ha, mooryaantaanba u dhaarsanaya isbaarada dhiganaysa. Isbaara masaajid ma aha. Mooryaanka hooyada Soomaaliyeed dhacaaya oo kufsanaya, jidka taagan, qaadicu dariiqa rasuulka uu ku xukumay in la salbiyo marka la dilo, anna isagaan u dhaarsanahay oon microfonka u wataa, waa isku maqannahay. Marka ciddii laga hormar lagu hormaro waayo. Laakiin anigu haddaan dhintana elujannaan ahay. Markaas dadka yaan la dhicin aan leeyahay, gabdhaha yaan la kufsanin, isagana naaruu ku socdaa. Marka hadday aniga ii dhaarsan yihiin, anna waa u dhaarsanahay. Marka annagana waa u dhaarsanahay iyaga. Inaan ogaano waay middaas. Weliga ayaan lagu bakdin gelinin. 9 biloodaa ku dhalatay, ajashaada waxay ku qoran tahay looxal maxfuudka. One day haddii la dhimanayo, inta xabad aan ka badbaaday taasaan ku dhiman lahaa oo dad saaxiibada ay ku dhinteen. Soo ma ogi? Cagaf weynaa labada lugood dhexda ka galay anoo cunug yara. Madaxaan aad u jeedid hadda aa lugta weyn bareegga lagu qabtay. Ninkii ku qabtay haddii uu joogo way daawo karaa, waalidkayga waay. Inaan dhintay aa loo qaatay. Xero dhan oo la soo weeraray, ani besaa ka bad inaan dhintaa la ii haystay, ana besaa ka soo budhiiday. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihi xabadda hadday wax dilayso, ma arkaysa macnihii mar horaan dhiman lahaa. Haddii ma arkaysa shil loo dhimanayo, mar horaan dhiman lahaa. Calafaa loo macnihi laaxul maxfuud waay. Dad maantay markaasi macnihii way dhimanayaan islayn, hadda aakhiray jiraan, waa isla joogna markaas. That's it. Ajal baa loo dhintaa, sababna way jirtaa. Hadda ma fahmaysaa? Intay nagu maqan yihiin annagana waa ku maqannahay. Hadday qalin tahay, hadday xabad tahay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday sirdoon tahay, inaan ogaano waay middaas. Malageen hadduu yimaadana sharaf iyo cizi baan dhulka kan aan uga guuraynaa, kan hoose u aadaynaa. Marka in lagu baqdin geliyo, ma hadli kartid, ma dhuusi kartid. No, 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 no. Isbaara haddaa ka hadashid, macnihii shaydaan baa tahay, afkaa ka yidhaahdo.
Isbaara haddaa ka hadashid, elunaar baa tahay. Isbaara haddaad ka hadashid, qabyaalad baa wadaa. Isbaara haddaa ka hadashid, cuqdad baa wadaa. De ninkaasi sababtuu sidaa u dhahayo, godkiisaa biyo ugu galay. Meel aan la taabanaa taabata, waa inaad taabataa. Fiiri, qalliinka marka la samaynayo, kurujiyaha dhakhaatiirta operationka markay samaynayaan, macnihii midida waa in uusta la geliyaa caloosha marka la qalaayo, soo ma? Haddaad tirahdid calooshan haddii la qalo dhiigaa soo baxay, wixii dhacay ha dhacaano. Haddii naf aa badbaadinaysid, tusaale naag uur leh caloosha haddaa ka qalaysid ama qof macanka xabad ay ku fadhido, waa inaad qalliin samaysaa. Wuu ku dhiman karaa qofka, laakiin aduu maxaad u socotaa? Macnihi qofkan naftiis intuu weyn lahaa badbaadi, Ilaahay baa wax badbaadin karaa. Marka haddii macnihii dalka isbaaro ay taallo, macnihii la rabo inuu tooso, macnihii runta waa in la isu sheegaa. Nimankan waa in runta wejiga laga geliyaa, indhaha. Fiiri, qofka isbaaro ku dhiiraday inuu dhigto hooyo, inuu dhaco, macnihii hooyo inuu kufsado, ma arkaysa, macnihii dad masaafira inuu dhibaateeyo, beero dad inuu qabsado uu ku noolaado, guryo dad inuu ku noolaado, ninkaasi indha adayguu sameeyey. Ilaahay wuu inkiray xaqiisii, xaqullaahi xaqunaasna xagguu iska dhigay. Adiguna waa in sidaas oo kale xaqa aad uga horgeysaa, maxaa yeele Ilaahay ma xishoodo, subxaana, Ilaahay ma xishoonaayo. Marka ninkaan soo dhar dhigtay inuu naar galo u soo dhar dhigtay, adigu inaad ku janno gashay inaad diidid ma ahan. Waa inaad runta u sheegtaa, waa inaad tidhahdaa tuug baa tahay, reer hebel u dhashay, lagaa yeeli maayo. Waa inaad dhahdaa. Isaga intaasuu diidaa, xabadda uga daran. Haddii intaas aad dhihi weydid, see rabtaa marka qaranka inuu ku tooso? See rabtaa dalka inuu ku tooso? See rabtaa inaad macnihi adiguna aa ku badbaadid, islaamnimadan ay ku shaqayso, soomaalinimadan ay ku shaqayso? No, ninkan wuxuu ku leexaaminayaba ha ka hadlin isbaaro. Sheegow waan dilnay, haddana waa heesaan ku tumannay, macnihii keeni aan dilnayna danteeni aan ka dhex weynay, aas qaranaa u samaynay, annaga naga dhashay, isagana aas qaran ma leh, garabkaa ku qaataan dadkiisu, dadna waa kasii dilaynaa. Ha dhihinuu kuleeyahay adiga, ha sheegin in laba mayd la kala sarraysiiyey, ha sheeginuu kuleeyahay. Ma ka aamusaysaa marka? Haddaa sheegtid shaydaanaa tahay ku yidhi, ma saasaa shaydaan ku noqonaysa? Ajiraab shaqaystay, sabuuradii uu ka cararay, hadda ma joogi karaan. Booryaan adkaysi male. Car mooryaan aniga ha ila waastayso, waa ka adka aniga, Ilaahay iga adkaysay. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Aniga ilaa iyo xaqa aan ku taaganahay waa ka adkaay mooryaan, laakiin maalintaan xaqa ka weecdo maaragta, markaasi waa liiga adagyahay, because geesi maba. Horta fiiri, qofka markuu hadlaayo, haddii xaqdarro uu ku socdo, haddii xaaraan uu cuno, hadduu hadha hadha u yahay, markaasi geesi ma noqon karo. Hadalkiisa tarmaarayna gelaysa, xataa wadnihiisa ma fadhiyo. Laakiin qofka markuu ishubo, fiiri, geesinimadu waxay ka timaadaa xaqa Ilaahay markaa ku xidhan tahay, ajashaada aad og tahay Ilaahay inuu gacanta ku hayo, midigtiisa ay ku jirto, in macnaa xaqa markaa ku hadlaysid, geesiyaa noqon kartaa, lab iyo dhadigkaa doontidba. Hadda ma fahmaysaa? Geesiyaa noqonaya markaas. Laakiin haddii cadaalad darre aa ku socotid, qabyaalad ay kugu jirto, eex, ilma adeeraysi, xaaraan, laaluush aa ku hadlaysid, hadalkaaga meel Ilaahayna nuur kuma saaraayo, hadalkaagana meel ma maraayo. Anuu hadda dadka ugu liita Soomaalidaan ahay marka baraha bulshada ka hadlaayaan. Haddana sidaasay tahay, iyadoona la dhagaxaynaayo, waxaad mooddaa hadalkeena inuu ka awood badan yahay kuwa lacagta lasoo siiya qaaqlayaasha ah. Uma dulqaadan karaan. They cannot reply and give us a counterblast answer. Uma babac dhigi karaan warbixinada aan soo bandhigayno. Sababtay tahay, warbixinadii iyagoo u jeeda khayaano ku dhisan hadday og yihiin xataa ma sheegayaan iyaga, laakiin annagu waan sheegaynaa. Kuweenna hadday yihiin xataa waan akhrinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Uma babac dhigi karaan. Ha, marka beesha Generaal Sheegow awooddeeda way la soo baxday. Maxaa ka qaldan beesha Generaal Sheegow? Iyaduna hal midaa ka qaldan, iyagana runta isuma sheegaan. Sida annaga adeerkeen Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo Robow runta aan ugu sheegayno, iyo Soomaalida kale, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, runta isuma sheegaan. Cilladaasaa haysata. Ma fahmaysaa? Ciladaasi ayaa haysata. Waa maxay ciladaasi? Ninkan sheegowa maxaa loo dayacay? Waa qalaynaa, runtaan u sheegayna, iyagoo hadda meydka wata kuma diganayno.
Laakiin waa sheegaynaa. Sheegow waxaa loo dayacay maantay janaasadiisii Liibaan Yarow oo Digil iyo Mirifle u dhashay inuu ka soo qayb galo, taliyaha ugu sarreeya maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, xildhibaanadiisina aan ka soo qayb gelin, wasiiradiisina aan ka soo qayb gelin. Ma taqaanaa sababta? Can you imagine? Si hoosaan kugu sheegayaa. Ninkan Shabeello u dhashay niyow, iyaga gudahooda isbahaysi kale leh. Shabeelluhu u dhashay, hooyadiisana waa Shiidle, Biimaalna uu la soo koray, Shiidlena uu u dhowaa. Siyaasadda 13-kan beeloodna waxaa mar walba raba inay hoggaamiyaan siyaasiyiinta Shiidle. Shiidle oo dhanaa xun kuma dhihin, laakiin siyaasadaan ka warramaya siyaasiyiinta. Marka Shabeellaha iyo Makanaha ciidamo gaar ay leeyihiin, kuwana Itoobiya ayay degan yihiin ilaa iyo xadbeenaadka, kuwana waxay degan yihiin Hiiraantaanay degan yihiin oo Shabeellada Dhexe ma soo gaaraan. Nimanka Shabeellada Dhexe u badan waxay ahaayeen nimanka Shiidlaha. Shiidlaha markaa sababta hoggaanka ay ku qabteen waxaa weeye taariikhda boqortooyay ahayn iyaga, inaa ogaatid waayo. Maadaama boqortooye ay ahaayeen, Shiidlaha tiradan keliya Shiidle dhalada maaha. Boqortooye markay jirto dad badanaa kusoo biira. Macnihii dhulkan markay ka talinayeen, sababta Jowhar Eyle hadda loo dhahay Eyle, ma Daaroodba, ma Hawiya, ma Dir bay gashaa, ma Danwadaag bay gashaa? Eyle Digil iyo Mirifle meel aan ahayn ma gasho. Haddana waxaad taariikhda ku maqashaan Jowhar Eylo say ku noqotay, ma taqaanaa? Fiiri, Soomaali oo dhan, Soomaalidu way isku guurguuri jireen, reer guuraa baan ahayn, beeraley iyo Soomaali oo dhan baa boqortooyo walba ku biiri jirtay, sida boqortooyadii Gelladii Soomaali oo dhan ay ugu soo guurtay, xataa Hawiya ku jiray, Wacdaan iyo way soo magansadeen. Macnihii boqortooyadii Gasaare Gude iyo Gawaaweyn, Mareexaan oo ay soo eriyeen Majeerteen, waa tii ay macnihii uu isagu asturay. Hadda ma fahmaysaa? Boqortooyadii Geedibaabow waad ogtihiin, markii wax laga qaban waayey naagaha, naag uusan isagu fuulin aroos ma geli jirin. Markaasay Soomaali qaadatay heesna boqorka yeelay Geedishaambow waa la xumey, waa la suurad xumey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Geedibaabow wuxuu ka talinayay koonfurta Soomaaliya oo dhan. Koonfurta Soomaaliya dadka ku nool 30 milyan, 20 milyan waa, 10 milyan waa, 10 milyan oo dada meel ay ku nool yihiin maalin kasta imisaa aroos geli kartaa? Nin iyo naag ka soo qaad, 50 gabdhood iyo 50 wiila aroosaya. Gabdhahana waayadii hore sida hadda kuwan oo sunno gudaha ma ahayn, waa la karkari jiray, qodbaa lagu xiri jiray. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, 50 gabdhood maalin Ilaahay keena meel lagu aroosayo, waa meesha ugu yaraan ka soo qaaday. Nin aan isagu jarin naagahan oo dhakhtar u baahan maqas in lagu gooyo oo macnihii karkaran oo la toltolay kuwii hore, maalin Ilaahay keena meeqa saacadood u shaqaynaa? Marka boqortooyada boqor goormuu shaqaynaa? Tanuu fuulaa, wuu goynaa, tanuu fuulaa, ma qadaynayo miya? Ma cashaynayo miya? Ma quracanayo miya? Ma fuulid ma u taagay? Ninaa naag lagu daray, hooyo aabbo wuxuu yidhi afar naag igu dar. Maya, horta halaan kugu tijaabinayo. Soomaalidu saasay sheegaan. Gabadhaa loo meeriyey, toddobaad kadib aa loo yimaaday, ka waran tii kalaa lagu dhisayaa, tanaaba tolkoo dhan ku filan uu yidhi. Hadda ma fahmaysa? Annaga raggii jannada ma nihin ilaahi hadda moogta 100 nin quwaddiisaa lagu siinaa markaa jannada aad tagto, laakiin bani aadanaa tahay, ninaa tahay. Say ku dhici kartaa Soomaali in loo sheego Geedibaabow naag uusan isagu macnihii bikri jabin, macnihii aroos ma geli jirin? Waayahaye, dalka uu ka talin jiray koonfurta Soomaaliya 30 milyan, 20 milyan, 10 milyanaa ku noolayde, imise gabdhooda maalin walba la aroosi jiray? Marka maalin kasta isaga macnihi naag inuu bikri jabin muu joogay? Been bay kuu sheegeen. Marka markay wax ka qaban waayeen ay waxay dhaheen Geedibaabow nin xun uu ahaa. Heesayba ka sameeyeen markay dambe, gabayga yeeraaye Geedibaabow way ka bedeleen, magac suulintaa ka mid ah Geedishaambow, sida hadda xaafado Galmudug loo bixinayo. Maarag gurigii Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaankii degmada Buurhakaba, Professor Jawaari dastuurka ninka qoray, gurigiisii inta walaalkiisa hoos lagu macnihi waxaa loola baxay Galmudug, haanta Xamarweyne ninka waraabiyo waay. Magac suulin waay, been waaye. Waryaa hoy, maskaxdiina yaan lagu dheelin. Kuwa Baydhaba jooga maantaan mar kalaan ka hadlaa, Dayaxdal Nurshaa Baydhabaan ahay, geenyada macnihii masaafay madoob ee Baydhabaan ahay, Korneel Magudbaha Baydhabaan ahay, Xasan Sheikhe Baydhabaan ahay, kuwa meelaha ku haya. Waryaa hoy, dadka hogaamiya creativekii waxaad idinka maskaxdiina ka keenteen ummaddiina ku hogaamiya. Haddaad tiktokers aad tihiin, la jiriyaal ha noqonina. Booyaas reerka badar u kariya aan zake ka dhiibi karin xoolaha ha noqonina, ha noqon.
Waryaa, Tarashaa kaa dhashay, Abwaan Tarashaa kaa dhashay. Suugaan Soomaaliyeed maay cid ugu tegi kartaa aan jirin. Waxaa kaa dhashay Mukhtaar Maadiirow, waxaa kaa dhashay Muxudiin Lama Daarashooda, waxaa kaa dhashay Xasan Huburow, waxaa kaa dhashay, ma arkaysa macnihi, Abwaan Balwadiid, waxaa kaa dhashay Abwaan Isaaq Anjeex maa lahaa, Isaaq Abgaalo waa kaa dhashay abwaankaasi. Waxaa kaa dhashay, ma arkaysa macnihii, Abwaan Shaacira kaa dhashay, Allah u naxariistee. Nuurta Arlaadiyaa kaa dhalatay, Xabiibi Shiniye kaa dhalatay, haddaba fa Xasan Jacaylaa kaa dhashay, Qoomaalaa kaa dhashay. Ya Sahal Macalin Ciise shalow noqday Hawiye, Raxweyn waa beertiisa Busulay ku taallaa, deegaanadeennuu ku yaallaa ilaa iyo hadda. Macnihii tolkiisi waa dad hariin ah ku qaaraan, macnihii hariinba lama taaban karo, waa dad hariin oo taabatay waay. Been baa la idiin sheegay. Jawaariga laguu sheegaayo abwaan waay. Suugaantan mayga hadda macnihii caanbaxday oo la diidan yahay, isagoo wasiir ah ayuu maalgelin jiray, tuuganimaa lagu heesi jiray, toogashaa lagu xukumay Tarash iyo dowladdii Siyaad Barre. May kuma heesi kartaan saxiixa. Sahal Macalin Ciise iyo markay Yemen u fakanaayeen, you know it. Abwaan Hadraawi markii lagu xidhaayay Qansax Dheere, silsiladii Siinley, Tarash iyo markaasaa toogasho lagu xukumay, you know it, waad garanaysaan. Dadkaasaa kaa dhashay. Waryaa, adigaa suugaan leh, adaa dhaqan leh. Fiiri ciyaaraha aad leedahay, inta macnii ciyaar aad leedahay: istun ha dhihin, beerey ha dhihin, shooba ha dhihin, waala ha dhihin, dhilriib ha dhihin, jaari ha dhihin. Dhaqankaaga bara, waryaa. Ma fahmaysaa? Adigaa lagaa rabaa dhaqamadaada inaad gadid oo macnihii lagu daysadaa. Dharkan baftada cad, ragga iyo dumarka, adaa sameeyey, adaa dhaqan ule. Haddana waa lagaa boobay, dhaantaa lagu soo tumanaya. Kuwa waxaan arkaya Baydhabo jooga, fanaaniinaan nahay, dhaanta maayaan samaynayna, hololay hololay, futada taagtaaga, hololay hololay. Maxaa kaa gala adiga? Hore adiga dhel riibiyaa leedahay, waryaa. Shoobaad leedahay, shooba waalaad leedahay, waryaa. Ool oolaa leedahay, waryaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhaqan qurux badanaa leedahay, adduunka gaal iyo muslim uu jecel yahay. Marka nimayow, gadaal isugu noqda, yaan la idin alifin all the time kabishi. Marka Shiidland ku noqonaya, dad badan baa sheegtay markaasi meeshii nacfile waa la sheegtay. Hadda Maraykanka soo lama sheegan? Annaga hadda qaxootiga Yurub aan ku nahay sheegataan nahay. Soomaalida runta way diidaa. Sheegataan nahay, sheegato dad wax sheegtaan nahay, dadaan soo sheeganay xataa madow aan ahayn waan idin nahay, sheegataan nahay, na nooleeya, isku diin xataa aynan ahayn, sheegataan nahay. Runta sheega. Kuwaan daaqadaha soo gelaayo oo balaaye iska dhigdhigaayo oo macnihii ummadda laandheerayaalaan nahay aa dhahay, sheegataan nahay. Waryaa, America nacfiyaa lagu arkay, ummadoo dhanaa sheegatay, that's it. Marka waa la sheegtaa, no problem. Laakiin macnihii Jawhar Eylo waxay ku timaaday xataa dad Digil iyo Mirifle ah ayaa Shiidlaha ku biiray markaas isbahaysi ahaan. Qaarkoodna way ka noqdeen, qaarkoodna ilaa hadda way joogaan kuraastooda. Hadda Eylada waa lagu murusan yahay, macnihii Shiidlaa qaata. Marka nimankan Shiidlaha la leeyahay hoggaanka meeshaasi macaanka meeshaasay ka arkeen all the time. Marka waxay doonayaan 13-kan, ma arkayse, qabiil inay iyagu matalaan. Ha matalaano siyaasaddiina 13-kan qabiil oo barax tiran ma ahane. Kow Caydiid markuu yimaado Hawiyay hoosta ka geliyeen, ama Caato dhe, ama Abgaal dhe, ama Cali Mahdi dhe, ama Caydiid dhe, aduu Hawiyay hoosta ka geliyeen matalaadii beelahan si qabiilaadkii loo baabi'iyo. Hawiye oo raba inuu dhulka ku qabsado Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Soomaaliya uu ku qabsado, adinku ma tihiinaa la yidhi qabiilaad, jareer weynaa tihiin. Waa la dhumiyey iyagana, beelahoodaa laga tirtiraya, waana lagu shaqaysanaya, dad kalaa madaxa loo gelinaya. Waa kuu sheegay, 97-dii, 99-kiyaa la sameeyey. Samaa ka horreeyay jareer weynaa la sameeyey. Kuwii sameeyey way dhinteen, kuwii loo dhiibayna markay ka dhabeeyeen Nairobi ay la yimaadeen, Hawiyaa kusoo jeestayba. Daarood intaan la gaarin, Digil iyo Mirifle intaan la gaarin, Dir intaan la gaarin. Mawlid Macaaniyaa ka mid ah, tiyaatarkaa lagu dilay. Sheego waa u dambeeyey, tiyaatarkaa lagu dilay. You see it. Shalaan kuu sharaxay daraad. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sheegow maxaa tacsidiisii loogu imaan waayey? Janaasadiisi maxaa loo imaan waayey? Janaasada waxaa loo imaan waayey Shabeelle iyo Shiidle xukunkay qabsanayaan. Sheegow hadduu isku toosiyey ahayd. Marka nimanka matalaya kuraasta u jooga way u midoobeen. Say ugu midoobeen? Siyaasadda ay u dhaqmaan aan kuu sheega. Siyaasiyiinta Shiidlaha ah Waxay isbahaysi dhow oo hoose la leeyihiin Shambaraha, Mashuunguliga, kuwaan ay isaga dhow yihiin Shabeellaha iyo ma arkayse Shabeellaha iyo Makanaha. Shabeellaha iyo Makanaha iyagu beenbeen ma rabaan, Soomaalina in la dilo ma rabaan, iyaga lagu dilo. Iyagu waxay rabaan dantooda, qabiiladooda, isbahaysigooda, dhulkooda inay u dad noqdaan, sharaftooda iyo karaamadooda soo ceshadaan, matalaadoodana inaan la hosgeynin Raxweyn, inaan la hosgeynin Daarood, inaan la hosgeynin Dir, inaan la hosgeynin Hawiye. Independence, madax bannaani. Laakiin Shiidle hogaamintii isagaa wata, wuxuu baashii hoosgeeyay Hawiye soomaan haa, beerihiina waa laga gubayaa, lo'daa lagu fasaxayaa. Nimankan marka waxaa geeska loo geliyey, fiiri hadda Xaydar mid ay dhahaan iyo Makanaha iyo hubkooda gooniyay u taagan yihiin ee Shabeellaha la kadaalika. If you check it, Sheegow marka Shabeello waay, hooyadiisaa Shiidle ah. Qadiyadda uu ku socday waxaa weeye siyaasaddeenna annaga Hawiye waa naqaanaa ee waa inaan ka madax bannaanaanaa. Haddii Hawiye laga madax bannaanaado, nimankii macnihii Hawiyaha siyaasaddan beelahan la hoos joogay hadhowdii markayay xil weydiisanayaan waa Lafta Gareen oo kale. Lafta Gareen hadda Baydhabo ma jooga haa. Naagihii Hiraab maxay la aamuseen? Hadda ninkan haddii la rujin waayey hadhowdii kursigaa seegin, Lafta Gareen waa ku qasban tahay, ceelkii uu fadhiyaa. Waayo ninkan marka sidii Lafta Gareen oo kale intuusan noqon matalaada Digil iyo Mirifle oo kale, macnihii uusan dhihin isbaaro 20 sano ayaan diiday, Sheegow waxaasuu soo wadaa. Hadduu sidaa uu la yimaadana beelahan oo dhan way dabakacayaan, 13-ka beelood ah. Macnihii adinkana dadkaanaad la nooshihiin oo maqaarsaar aad u tihiin, reerihiina aad ku matashaan, ha baaba'aan hadday rabaan, ee hadhowdii kuraastiina aad weyn doontaan. Laakiin hadda beelahan annaga waxna laga weydiiyaa. That's why Sheegow loo riixay marka. Xataa maanta janaasadiisa ma aysan imaanin macnihii nimanka matalaya oo macnihii xildhibaanada iyo wasiirada ah. Haddii been aan sheegayo, been baa sheegtay dhaha. Haddii aad macnihii igu nacaysaan, runta igu naca, laakiin xaqiiqada beelahan dhex taallaa sidaas ah. Ma isku diraayo, laakiin Shabeelle iyo Makane lama jecla. Maxaana loo jeclayn? Iyagu in siyaasadda beelahan la hoosgeeyo, Hawiye iyo Daarood iyo Raxweyn iyo Digil iyo Mirifle, afartan beelood ma ogola. Nimankaana macnihii boqortooyadii ilaahay hadda iyagaa hoggaanka hayay, dhadhamay ku nool yihiin, iyagaa wax soo qaada, wixii macnihii sandareertaha xagga laga soo qaado siyaasaddii xaggay hoosgeeyeen. Kii la dila diyadiisay qaadanayaan, saasay ku nool yihiinba. Islaanta waxaa loo tuurayaa macnihi 2000 ama 5000 ama 3000 oo dollar. Hadday kusoo qaataan 10 qof oo la dilay oo beelahan ah, $100,000, 90,000 way kala baxayaan, way qaybsanayaan. Waaya waxaa isweydiinaya mar kale Sheegow macnihii janaasada marka lagu tukanayo oo Liibaan Yarow oo Raxaweyna guddoonka maxkamadda sare inuu ka qayb galo oo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisana hal uu ka imaan waayo, waay ay isweydiinaya. Shabeello waay ninkan matalaada ku ahaayee xoogga badanna Shabeello maaha. Intaasi waa fahamta Soomaali. Marka waxba ha ku daalin, Soomaalida adduunka joogtoo dhan anaa idiin sheegaya xaqiiqada. Sidaasay uga soo qaybgeli waayeen. Nuur Farayna saraakiishiisii iyo xildhibaanadiisii ayaa tacsida joogay aaskii qaran. Sheegowna Daabasuusow ma aragteen daraad atii ay lahayd jananka janankeenna waa Ilaahay ha u naxariisto, buuqaa la yareeyo, cisbitaalka xooggaa lagu duugaya. Sida ay u lahaayeen cisbitaalka xooggaa lagu duugayaa milatariga ka dhabay ahayd, laakiin beesha Sheegow awooday kula soo baxday maanta, Xamray xirata niyow. Ciidamana way soo kaxaysteen, dhimashana way ogolaadeen, maantana dadaa ka dhintay. Markii xoog ay kula soo baxeenna waddadaa loo istaagay, rasaasaa lagu furay, dadaa ka dhintay, iyaguna daday dileen. Intaasi ma og tahay? Intaas haddaadan ogeyn nasiib darro waayo. Aawe marka Daabasuusow, aawe Ceymooy, aawe Daawud Aweys, aawe Iftaax Qaasin, aawe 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 aawe. Waay wiil la dhashay Sheegow walaalkiisaa ayaa habeenkii koowaad idaacadda lasoo joojiyey soomaan, buuqa hala yareeyo walaalkeena ma arkaysa waa la duugaa yidhi. Markaasi waa loo hanjabay, shilin lama siinin. Hanjabaadaas hanjabaadaa ka dambaysay. Marka siraan kuu sheegaa, beesha Sheegow waxay u tageen ninkan, marka waxay ku dhaheen waryaa dhegayso.
Haddii annaga safkeena aad soo mari weysid, ilaan waxaa la dhahaa walaalkiisaaba raba in inta lagu duugo cisbitaalka xoogga, maxaa sheegaysaan idinku qaraabaatiini bes, laakiin walaalkiisaa taagan. Marka xujada way arkeen, way la hadleen, way u hanjabeen, waxay dhaheen haddii idaacadda aad soo istaagi weydid oo aad dhihi weydid ma arkaysa waa la ikhalday oo annaga aadna soo raaci weydid, ninkan Jawhar aan rabnaa inaan ku aasno, ogow waa ku dilaynaa, labadiina isku qabriyaad gelaysaana layidhi, isku maraa laydin aasaya. Odayga sidaasaa layidhi, ma ogtihiin? Yaa dhahaya? Tolkiisaa dhahay, laakiin idaacadaha kama maqlin runtaas. Sababta odayga uu isu gediyey uu yidhi ani waa la ikhalday, waa qalqalsanaa, walaalkay ogoo maqan, macnihii dhimashadiis un baan ka war helay uu u leeyahay. Yah, tolkaa waxay ku dhaheen waa dhimatay, isaga sheego waa raacaysaa lagu yidhi, waa raacaysaa, annagaana gacanteena kugu dilayna, sidaasaa lagu dhahay. Taasaa keentay inuu isgediyo. Isagoo isgediyey ayaa loo diiday meydka. Waa tii shalay idaacadda ay taagnaayeen ay lahaayeen walaalayaalow xataa ma naga gadan rabtaan, haddana ma laydin siina ayaa layidhi. Maanta marka way ku xoomeen cisbitaalka, iyagoon war laga haynin ayay cisbitaal ciidan ay diyaarsadeen, wixii askarta ku jiray beesha ciidan ay diyaarsadeen, haddii xabadna lagu soo ridana xabadaan ridaynaa bay dheheen, wayna ka dhabeeyeen. Cisbitaalkii oo waxaa laga war helay kumanaan kun adduunyo ilaahay beesha oo dhooban, xamarba macnihii inay noqdeen beeshii. Cisbitaalka waagaa ku baryey, mana siinaysaan mise nama siinaysaan? Askartana bannaankay joogtaa, shacabkiina gudaha ay ku xoomeen, albaabadii oo dhan meel walbay taagayin, qolalkii waa la yaabay. Marka dhakhaatiirtii iyo nimankii meesha meydka haystay iyaga xataa gacan ku gambaday noqdeen. Markaasaa marka waxay soo dhejiyeen xujo ah $64,000 na siiya dee. $64,000 sheegow batolkiisaa soo xidhay, dowladda federaalka soo xidhatay, Xasan iyo Hawiya soo xidhay, ee laga rabay inay dhiibaan ugu yaraan. Xujadii way ogolaadeen, meydkii soo qaateen, awooday ku soo qaateen, wayna kula tukadeen. Waddada markay soo mareen isbaaraa loo dhigtay, Digfar iyo Lambrafon inta udhexaysa wiilaa laga dilay, iyagana way soo dhaqaaqeen, saddexay dileen oo dharcada. Markaas kadibna askartoodaa waddada istaagtay, baabuurta hal hal gudbi kara ma lahan ay dheheen, waana u jeedeen, waddooyinkana way u xiran yihiin. Marka walaalayaal garabkay ku qaateen airbortka, meydka garabkay ku geeyeen, ambalaas waa loo diiday, Nuurfarayna ambalaasaa lagu qaaday, aas qaran waa loo diiday sheegow, kana aas qaran nasiib daraa dhacday. Waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegow dhacdadiisii ayaan rabnay, macnii awoodda beeshiisa ay la soo baxday maanta inaan halkaasi ku soo koobno. Wixii intaa ku soo kordha waan isla joognaa dhammaanteenna. Adduunku waa maalmo kooban, waxaan isu dardaarmaynaa rabbi ka cabsiga. Annaga waa nimcaysannahay, ilaahaynaan caabudaynaa, dhib ma jiro, qof aan beese ka rabna male, qof aan ma arkayse taageero gaara hadda ka rabna ma jiro. Islaamnimo iyo walaalnimo iyo waddankaasaa naga dhexeeya iyo diinta. Afka haddii la isku raaco, haddii la diidana xataa afka nagama dhexeeya aan dhihi karnaa, laakiin anugu waxaan qabaa afka wuu naga dhexeeya, diinta way naga dhexaysaa, walaalaynu nahay. Dalkan aan u dad noqonno, ixtiraam iyo sharaf iyo sinaan iyo cadaalad aan ku noolaano. Geel jira geel waa wada jirtaa, wuuna kala jirtaa, dal hodan aan leenahay. Annagu mar walba dadka ma kala fogeynayno, waxaan rabnaa dadka inaan isku soo jiidno. Mar kale muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal. Raxweynay idinkuna sadar cad su'aal ka dhan. Sheegow haddii sidaan loo galay, taasaa tusaale idin. Sheegow sida loo galay iyo tolkiisa adinkaa laydinka neceb yahay, tusaale intaasaa idinku filan. Aayaddiin haddaa qaadanaysaan iyo haddii macnihi hadhowdii meydadkiina la gadan doono, hubkiina dhiga qaran beenbeen haddaad ogolaataan, doonta dhinacan ka saaran hal nin oo Digil Miriflan ah. Guulaysta oo liibaana. Fayraska waa igu taaka taako, warkaan lama ogola nimayo. Aniga waxaan la yaabay kuwaan baraha bulshada ku jira oo tirada badan maanta o dhan warka sheegaya, virus lalama aada inta badan oo beenta afuufaaya, gogorada naagaha ku dhegan, ma arkayse maanta o dhan dadka isku diraaya, lama haysto. Waay jaamacaddan lugaysa iyo dadka Soomaaliyeed ee xaqa ka hadlaaya inta badan maxaa viruska loola aadaa? Maxaa xataa fiyugooda loola dagaalamaa?
In macnihii iyagoo la dagaalamaya, haddana wixii way daawanayan, iyagii xataa daawanayan. They see why. Taasi ii sheega. Waayahay, marka run lama ogola. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor mar kale waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo mar weyn, meel walba ka joogtaan. Firdawsi.